Suldaan Axmed Cabdi Shire oo ka mid ah madax dhaqameedka deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay xaaladda adag ee ka taagan deegaanka Tigreega, waxaanu fariin u diray deegaanka Tigreega iyo dowladda federaalka Itoobiya.
Aniga oo ah Suldaan Maxamed Cabdi Shire, suldaankii Geeska Afrika, waxaan baaq weyn oo dheer u dirayaa shacab weynaha dalka Itoobiya. Waxaana farayaa in nabadda la wada ilaashado, qof welibana halkuu joogo nabaddiisa ilaashado, isku dhinacna looga soo jeedo, waxay nabadda khalkhal gelinayana isku mid laga ahaado, lana taageero xukuumadda jirta ee uu garhwadeenka ka yahay Doctor Abiy Axmed. Waayo, Ilaahay baa u dhiibay xukunka, in lagu taageero, lagu dabagalo oo siday ti looga amar qaataana diintaaba dhigaysa. Ha lagu taageeraan leeyahay, xaqana meel looga soo wada jeedo, is-ilaashiga iyo nabadayntana shacabweynuhu meel kastuu joogaba waxaan leeyahay baaq dheer baan idinku farayaa in qof weliba halkiisa nabadiisa ku ilaashado, ammaankiisana sugo. Maanta ahaan waxaan joogaa caasimaddii dowlad deegaanka Soomaalida. Aad iyo aad bay u xasiloontahay. Xaaladdaa nagu soo kordhayna wayna damqaysaa. Diyaarna waanu u nahay wax kastaoo dalka dhibaato ka hor timaada inaan la qaybsanno.
Suldaanka ayaa sheegay in deegaanka Soomaalida uu yahay xilligan deegaanka ugu nabdoon guud ahaan dalka Itoobiya.
Deegaanka Soomaalidu ammaankiisu labadii sane ee ugu dambeeyey dunida geeskan Afrika haddaan qiimeeyo waa halka ugu nabadda wacan uguna xasiloon. Taana Ilaahay baa marka koowaad mahadda iskale, marka labaadna xukuumadda jirta ee suuro gelisay ee dimuqraadiyadda ku dhaqaysa ayaa mahad leh. Ilaahayna ha u fududeeyo, ha ku garab galo.
Cabdiraxmaan Bux, Horn Cable TV, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.